Oo keliya doorashooyinka qaranka. Marka guddiga wuxuu ku daray heer federaal ayuu ku daray. Heer federaalna waxaa loola jeedaa golayaasha dastuuriga ah iyo madaxweynaha, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha doorashooyinkooda ayaa loola jeedaa heer federaal marka laga hadlaayo, oo markaa kuma jiraan marka state level iyo regional level kuma jiraan, oo maamul goboleedyada doorashooyinka kuma jiraan ayaa loola jeedaa. Qodobka labaad ee sharcigani wuxuu waafaqsan yahay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga ayaana gundhig iyo asaas u ah. Marka qodobkaas sidaa darteeda meesha waa ka saarnay, maadaama sharci kasta oo dalka uu asaas u yahay dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka isaga ah waa tirnay. Qodobka kale, ujeeddada sharciga: in lagu maamulo doorashooyinka golayaasha sharci dejinta iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna hergeliyo doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo ka maran cabsigelin iyo ceeb oo dhan, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah. Marka qodobkan isaga ah waxa weeyaan waa la kala qaybiyey, saddex qodobaa laga dhigay sida ku qoran kolomka dhexe ayayna guddiga soo jeedintiisa noqotay, oo ah in lagu maamulo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa faqradda koowaad. Faqradda labaadna waxaa laga dhigay inuu tilmaamo habraaca doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan dastuurka federaalka. Marka faqradda koowaad waxaa loo kala qaybiyey saddex faqradood, waxaana lagu soo kordhiyey faqradda koowaad iyo faqradda labaad. Isla qodobkaasi faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran kolomka dhexe, fiiri, in lagu hergeliyo doorashooyin waqtiile ah oo waqtiyaysan oo waqtigeeda ku dhacda, qof iyo cod ah oo xur iyo xalaal oo toos ah, codkuna yahay qarsoodi kana maran cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci oo dhaqangal ah. Faqradda saddexaad toosin siiqo ayaa lagu sameeyey oo wax badan oo laga bedelay ma lahan, laakiin qaabka u qornaa bes ayaa waxun laga bedelay. Afar, in lagu qeexo oo laguna tilmaamo nidaamka
Labada cutub isdabageli.
In lagu qeexo oo laguna tilmaamo nidaamka doorasho ee dalka Soomaaliya. Faqradda labaad marka waa la tiray. Qodobkan marka mabaadi'da asaasiga ah waa qodob cusub oo aan sharcigii ku jirin ee xukuumadda soo gudbisay, laakiin guddiga uu waxa weeyaan soo kordhiyey. Qabashada iyo maamulka doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo sharciga ku saabsan doorashooyinka waa inay hagaan mabaadi'da soo socota. A, inay noqdaan doorashooyin waqtiilo ah oo qof iyo cod ah, loo siman yahay, una dhaca si xor ah, toos ah, codkuna yahay mid qarsoodi ah, lana ilaaliyo rabitaanka iyo kalsoonida codbixiyayaasha si waafaqsan sharcigan, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiisyada caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybta ka tahay, sharciga kaabayaasha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo shuruucda kale ee doorashooyinka. Ba, codbixiyayaashu waxay si siman xaq ugu wada leeyihiin dhibashada codkooda. Ca, muwaadin kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, iyadoo qofna lagu takoorin qolo, midabka, qabiil, isir, dhaqan ama lahjad, jinsi, dhalasho, dadka qaba baahiyaha gaarka ah, fikir siyaasad, xirfad, heer bulsho ama dhaqaale iyo wax kasta oo la halmaala. Da, in la dhowro qarsoonida iyo xuriyadda sir ahaanta dhibashada codka, mana jirto qof xaq u leh inuu ka hor istaago muwaadin inuu codkiisa dhibto, ku qasbo qof inuu u codeeyo qaab gaar ah, kula xisaabtamo qof codkiisa ama weydiiyo qof codkiisa ama u sheego sababta ugu codayn waayey isaga oo aan raali ka ahayn. E, doorashooyinka tirada xubnaha golayaasha federaalka waa inay ka tarjumaan dhammaan isu dheelitirka qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka koley waa arki doontaan wax badan qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybta qeexidda ayaad ku arki doontaan. Waxaa loola jeedaa nidaamka beelaha, qoondada dumarka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada loola jeedaa.
Fa, dhammaan xisbiyada siyaasadeed iyo murashaxiinta waxay xor u yihiin inay u ololeeyaan, xayeysiin doorasho ku samaystaan warbaahinta si waafaqsan shuruucda dalka. Ga, in loo isticmaalo xafiis dowladeed, hantida ama shaqaalaha ka tirsan dowladda dhexe ama dowladda hoose arrimo lagu taageerayo xisbi siyaasadeed ama murashax doorasho waa ay reeban tahay. Ha, dhammaan xisbiyada siyaasadeed iyo murashaxiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka waxaa laga doonayaa inay xushmeeyaan shuruucda qoondada haweenka ama shuruudaha qoondada haweenka. Qodobka shanaad baaxadda sharciga ayuu ka hadlayaa. Qaybta dhexe fiiri sharciga. Qodobka koowaad, sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan howlaha maamulka doorashooyinka heer federaal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, sharciga wuxuu caddeynayaa hawsha maamulka doorashooyinka heer federaal, nidaamyada doorashooyinka, habraacyada maamulka doorashooyinka iyo habka maareynta khilaafyada ka dhasha doorashooyinka. Marka qodobka afraad faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey oo keliya heer federaal ayaa lagu soo kordhiyey. Faqradda labaad sidoo kale ayadana waxaa lagu soo kordhiyey heer federaal. Qodobka saddexaad, sharcigan gudihiisa haddii aan si kale loogu qeexin, erayada soo socda waxay yeelanayaan macnaha ku qoran. Macnaha waa erayo fara badan oo uu sharciga ku jiro, erey kastana wuxuu yeelanayaa macnaha markaasi ku qoran sharciga haddaan si kale waxa waaye loo macnayn. A, dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ba, qof. Qof waxaa loola jeedaa bani aadam caqli leh ama shakhsi sharcigu saameeyey, hay'ad leh shakhsiyad qaanuuneed. Ca, doorasho. Doorasho waxaa loola jeedaa habka loogu guulaysto jago siyaasadeed oo loo tartamo. Da, xisbi. Xisbi waxaa loola jeedaa xisbi siyaasadeed oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey ama isbahaysi ay ku midaysan yihiin xisbiyo siyaasadeed oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey iyadoo la raacayo sharciga xisbiyada, sharci lambar 19 ee 27kii bishii Juun 2016. E, wakiil. Wakiil waxaa loola jeedaa wakiilada xisbiyadu ay usoo dirsadaan la socodka xarumaha iyo goobaha ay ka dhacayso diiwaangelinta codbixiyayaasha codaynta. Fa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lagu dhisay sharciga lambar 4 2dii bisha Febraayo 2015. Ga, goobaha codbixinta. Goobaha codbixinta waxaa loola jeedaa dhismo kasta, qaybo ka mid ah dhismo, guri ama goob xidhan oo loogu talagalay in lagu qabto codbixinta inta ay socdaan howlaha codbixinta. Ha, xarun doorasho. Xarun doorasho waxaa loola jeedaa meesha laga maamulo goobaha codbixinta. Codbixiye. Codbixiye waxaa loola jeedaa qof kasta ee buuxiya shuruudaha lagu xusay qodobada sharcigan kuna jira diiwaanka codbixiyaha. Marka faqradda qodobka shanaad ee faqradda siiqada un ayaa wax laga toosiyey, wax laga bedelay ma jirto. Faqradda e, faqraddan e waxaa laga tiray xisbiyaduna waa in ay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ku wargeliyaan xubnaha u noqonaya wakiilada wakiilo wakiil iyagoo raacaya muddada guddiga madax bannaan ee u asteeyeen arrimahaas. Marka intaas ayaa laga tiray. Diiwaanka codbixiyayaasha waxaa loola jeedaa buug, aalad ama qalab kasta oo lagu keediyo xogta codka codbixiyayaasha sida ku cad sharcigan. Ka, warbaahinta. Warbaahinta waxaa loola jeedaa nooc kasta oo ka mid ah qaababka warka laysu gaarsiiyo si guud oo qoraal, maqal ama muuqaal ah iyo xarunta diiwaangelinta. Kow, marka intaan hadda soo socota waa inta ay guddiga ku kordhiyeen. Xarunta diiwaangelinta waxaa loola jeedaa goob ay ku yaalaan hal iyo wax ka badan oo goob diiwaangelin ah iyo meesha muwaadiniinta Soomaaliyeed aadaya si ay isaga diiwaangeliyaan diiwaanka codbixiyaha. Ma, xeerka anshaxa. Xeerka anshaxa waa xeer uu soo saaro guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu maamulo tartamayaasha doorashada inta lagu guda jiro hanaanka doorasho. Xeerka anshaxa waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadeed, korjoogayaasha warbaahinta, shaqaalaha maamulka doorashada. Na, xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiyayaal waa dukumiinti sharci ah oo ka soo baxay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasoo sharxaya hanaanka kala duwan ee lagama maarmaanka u ah qabashada doorashada. Tusaale, kuma koobna diiwaangelinta codbixiyaha in la soo saaro liiska kumeelgaarka ah ee codbixiyayaasha, ruqsadsiinta wakiilada xisbi iyo korjoogayaasha codbixinta, shax u samaynta codadka, cabashooyinka iyo racfaanada.
Faqradda kale, qodobka kale, dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa loola jeedaa qabanqaabada iyo hanaanka loo raacayo codaynta dadka xaqa u leh codaynta balse aan codayn karin kaalmo la'aan. Faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey la ilaa iyo xa, waa kuwa cusub oo markaa guddiga muxuu ahaa uu ku soo daray. Faqradda la'na waa laga tiray. Xeernidaamayaasha ama sharciga waxaa ka mid ah faahfaahinada ku qoran tallaabo tallaabo oo ku saabsan sida looga diiwaangeliyo codbixiyayaasha goobaha codbixinta, sida warqadaha loo tirinayo iyo sida foomka loo wareejinayo. Saamilayda siyaasadeed. Saamilayda siyaasadeed waxaa loola jeedaa golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan. Marka ereygaa saamileyda intaasoo kooban ayaa loola jeedaa. Haddii sharcigan dhexdiisa lagu sheego lab ama dhadig, waxaa loola jeedaa labada jinsi. Marka faqradda labaad waxaa laga tiray meel kasta ee lagu sheegay keli, waxay noqon kartaa wadarta keligaasi haddii siyaaqa ama dhihiddu qasbayso sidaas. Marka kaasi waa cutubka koowaad oo qeexidda iyo mabaadi'da sharciga waxa weeyaan ku saabsan. Cutubka labaad ayaan u gudbaynaa, wuxuuna ka bilaabdaa qodobka lixaad, maamulka doorashooyinka. Qodobka lixaad, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa hay'adda u xil saaran maamulka doorashooyinka heer federaal si waafaqsan qodobka 111 j a iyo b ee dastuurka. Faqradda koowaad waa la bedelay, waxaa la bedelay siiqada. Faqradda labaad miya? Okay, page 5. Okay, waa qaybtii qeexidda waay, labada bogaa lagu wada qoray. Marka goobta diiwaangelinta. Goobta diiwaangelinta waxaa loola jeedaa goob ama xarun loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kaarka ogolaanshaha. Kaarka ogolaanshaha waxaa loogu talagalay korjoogayaasha doorashada iyo wakiilada xisbiyada siyaasadeed, waxaana ka muuqanaya xog lagu aqoonsanayo cidda uu u shaqeeyo ama uu matalayo. Kaarka waa inay lahaadaan calaamad si fudud loogu ogaan karo cidda sidata. Korjoogaha doorashooyinka. Korjoogaha doorashooyinka waxaa loola jeedaa qof qaangaaray oo ka socda hay'ado maxalli ah iyo kuwa caalami ah, warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa shisheeye ee guddiga madaxbannaan doorashooyinka qaranka u oggolaaday inay kor joogteeyaan doorashooyinka si waafaqsan sharcigan iyo xeer nidaamiyayaasha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maalinta doorashada. Maalinta doorashada waxaa loola jeedaa muddo hal maalin ah oo lagu qabanayo doorashada ama codbixiyayaashu ku codaynayaan si waafaqsan sharcigan, xeer nidaamiyaalka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo shuruucda kale ee la xiriira. Marka waa maalinta xilliga ay codbixintu bilaabanayso ilaa xilliga ay codbixintu dhammaanayso, oo maalinka sidaas ayaa loola jeedaa maalinta doorashada. Madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa loola jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Murashax. Murashax waxaa loola jeedaa murashax u tartamaya golayaasha baarlamaanka federaalka iyo madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku tartamaya magac xisbi siyaasadeed. Muwaadiniinta. Muwaadiniinta waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiya shuruudaha ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee xeerinaya. Habraacyada waa habraac faahfaahsan oo lagu dhaqangelinayo hanaanka ku qoran xeer nidaamiyayaasha ama sharciga. Waxaa ka mid ah faahfaahinada u qoran tallaabo tallaabo ee ku saabsan sida loogu diiwaangeliyo codbixiyayaasha goobaha codbixinta, sida warqadda loo tirinayo iyo sida foomamka loo wareejinayo. Marka nidaamkaas waxaa loola jeedaa waa brosesyada inta doorashada waxa weeyaan ay socoto. Saamilayada siyaasadeedna waa sidaan idin sheegay, waa baarlamaanka labadiisa aqal iyo golayaasha baarlamaanka, xukuumadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan. Marka qodobka ama cutubka labaad ayaan u gudbaynaa oo ka hadlayo maamulka doorashada. Qodobkiisa lixaad, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Faqradda koowaad, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa hay-adda u xilsaaran maamulka doorashooyinka heer federaal si waafaqsan qodobka 111G A iyo B ee dastuurka. Okay, faqradda koowaad waxaa la bedelay waa siiqada, sidaan hore waxaa idinkugu sheegay. Faqradda labaad iyo saddexaad iyo afraad waa la tiray, maadaama guddiga madax bannaan doorashooyinka shaqooyinkiisa ay ku qoran yihiin sharcigan, sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan. Marka waa howl ay lahaayeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo sharciga ayaga ay ku dhisnaayaanna waxa waaye awood u siinayo. Sidaa darteeda waxaan u aragnay inaan loo baahneen in sharcigan lagu qoro, sidaa darteeda waa ka saarnay oo waa laga tiray. Qodobka sideedaad ee ku saabsan samaynta xafiisyada doorashada iyo astaynta goobaha codbixinta. Qodobkan sideedaad asagana waa la tiray, guddiga ayaana xeer toddobaad miya? Shub eco. Okay, qodobka toddobaad waa awoodaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qodobkan isaga ah marka oo awoodda guddiga isagana sidoo kale waxay ku cad yihiin qodobka 111G ee dastuurka, qodobka 14aad ee sharciga lambar 4 2015. Marka waa awoodaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharcigii iyaga ay ku dhisnaayeen ayuu ku qoran yahay. Marka baahi ma jirto oo sharcigan in lagu soo daro ka mid a, sidaa darteeda ayaa loo tiray. Sideedna waa sidaan ii sheegay, waa saamaynta xafiisyada. Isagana sidoo kale xeer nidaamiyaal ayaa lagu soo saari doonaa oo guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamiyaal ku soo saari doona. Qodobka sagaalaad, shaqaalaha xafiisyada doorashooyinka. Qodobkan sagaalaad isagana waa la tiray, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku soo saari doono, muxuu ahaa, xeer nidaamiyaal ayuu ku soo saari doonaa, maadaama ay qusayso, muxuu ahaa, doorashooyinka. 10, qodobka 10aad, xasaanadda xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Faqradda koowaad, xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay leeyihiin xasaanad sida ku xusan qodobka 17aad faqradaha 1, 2 ee sharciga dhisidda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharci lambar 4 2015. Qodobka labaad waxaa reeban, faqradda labaad waxaa reeban in xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennada in laga qaado tallaabo baaritaan, waraysi dacwadeed, qabasho ama xiritaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xiriirta, iyadoo aan ogolaansho looga helin maxkamadda sare ee dalka, haddii aan lagu helin ayagoo gacanta kula jira faldambiyeed falgaranso. Haddaysan jirin marka iyada waxay leeyihiin xasaanad, haddii aysan maxkamad sare markaasi waxa weeyaan aysan amrin in la soo qabto ama tilaaba laga qaado ama waraysi oo baaritaan lala sameeyo. Cid kaloo awood u leh waxa weeyaan ma jirto. Faqraddan labaad marka waxaa la bedelay ayadana siiqadii ayaa la bedelay. Faqradda saddexaad isla qodobkan ee xasaanadda ku saabsan iyo faqradda afaraadba waa la tiray. Qodobka 11aad, nidaamka doorashooyinka. Faqradda koowaad, habka doorashooyinka qaranka ee heer federaal wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda kuraasta baarlamaanka. Nidaamka matalaadda kuraasta baarlamaanka aqlabiyadda ah ama majoritarian system oo ku salaysan tartanka halkii kursiba gaarkiisa loo dooranayo, single member popularity, SMP. Habka oo loo yaqaano horeeya guulaysta, first past the post, FPTP. Waxaa lagu kala baxayaa codka haldheeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. Marka nidaamkan isaga ah, kow, jufooyinka siday hadda u kala haystaan kuraasta wuu ilaalinayaa. Qofka isagoo xisbi matalayo ayuu haddana matalayaa, muxuu ahaa, beeshiisa oo ama jufada, si loo ilaaliyo nidaamka hadda awood qaybsiga ee 4.5 ka ah. Waa lambar 2. Lambar 3, ma jiraayo wareeg labaad oo la aadayo. Qofka waxaa weeyaan qofka ugu horeeya oo ugu codka bata, hadday shan xisbi ka kala socdaan, qofka ugu cod badan ayaa guulaystay, oo hadduu hal cod ka sareeyo qofkaas ayaa waxa weeyaan ku guulaystay, waana laga gudbaya oo wareeg labaad loo soo laabanaya ma jirto. 2, liista xisbiyadu soo gudbinayaan waxay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta ee ku astaysan deegaan doorasho kursi kastaba gaarkiisa ah ee u tartamaya ama Ay murashax ku yeelanayaan. Okay, waayahay, qodobkan marka oo habka doorashooyinka qaranka heer federaal waa qodobkan waa mid cusub. Waxaa lagu bedelay nidaamkii matalaada isu dheelitirnaanta liiska xiran ama proportional PR-ka ee close listiga ayaa lagu bedelay. Proportional representationka close listiga waxaa loo bedelay single member popularity ayaa loo bedelay oo ah first past the post. Qodobka 12aad, shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqradiisa koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa dowladda, waxaana loo doortay. Okay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa dowladda, waxaana loo dooran karaa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka 88aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Labo, nidaamka dowladda Soomaaliya waa nidaam baarlamaani, madaxweynuhuna waa madaxa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kulan wadajir ah ku dooranaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka. Saddex, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 89aad ee dastuurka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maamulaya sida ku cad qodobka 111J 2 a ee dastuurka, iyadoo lagu maamulayo si waafaqsan xeer hoosaadka kulamada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobkana waa mid cusub, waxaana la waafajiyey dastuurka iyo sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Afar, maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa reeban hadal jeedinta murashaxiinta iskood u tanaasulay iyo marti sharafta iyo olole kasta oo saameyn ku yeelan kara codbixiyayaasha ilaa doorashada ka dhacayso, waxaana lagu faahfaahinayaa habraac ay soo saaraan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo habraac doorashada madaxweynaha. Marka qodobkan isaga ah waxaa loo fiiriyey waxyaabo laga faa'iidaystay oo hor u dhacay darteeda ayaa guddiga waxay go'aansadeen inay markaa qodobkan isaga sidaa waxa weeyaan u falanqeeyaan ama u faahfaahiyaan. Qodobka 13aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka. Hanaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada, brackets, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 72aad xarafkiisa ca ee dastuurka. Labo, sida uu dhigayo qodobka 64aad ee dastuurka, kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabku waa 275 xubnood, waxayna matalaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka oo dhan iyadoo dalku midaysan yahay. Faqradda labaad waxaa laga saaray marka meel walba ay suurtagal tahay ayaa laga saaray. Saddex, doorashooyinka aqalka sare waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka. Qaabka loo qaybinayo kuraasta aqalka sare wuxuu noqonayaa mid waafaqsan dastuurka. Qodobkaas isagaana waa qodob ay dood ka taagan tahay. Kolay ugu dambeynna guddiga wuxuu ku soo celiyey qaabkii dastuurka ugu saabsanaa, asagana contradiction uu ka jiro. Marka golaha iyaga ayaa loo baahan yahay inay waxaa weeyaan iswaafajiyaan. Afar, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay raacayaan xisbiyada marka ay soo gudbinayaan liisaska musharaxiinta baarlamaanka si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka. Faqradda afaraad waa la tiray. Shan, xisbigii ku guulaysan waaya doorashooyinka labada aqal codad u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnaha labada aqal wuxuu luminayaa jiritaankiisa xisbinimo. Xubnaha la doortayna waxay u joogayaan si madax bannaan ama axsaab kale ayay ku biirayaan. Marka markii hore percentageka wuxuu ahaa 7% ayuu ahaa.
Si loo siiyo xisbiyada fursado, maadaama aysan isku awood ahayn, ayaa hoos loo soo dejiyey, from 7 to 4 ayaa hoos loo soo dhigay. Marka 7 markay tahayna waa 19 seats, marka 4 ay tahayna ilaa iyo 13 xubno. Marka haddii ay intaa in ka yar xisbigii keena, xubnihiisa waxay noqonayaan kuwa madax bannaan ama waxay ku biirayaan axsaab kale. Qodobka 14aad, muddaynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Kow, doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Labo, maalinta doorashooyinka la qabanayo waxaa cayimaya guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka kadib markii uu xaqiijiyo jiritaanka dhammaan xaaladaha suurtagelinaya doorashada, waxayna wargelinayaan taariikhda doorashada saamilayda siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa dikreeto ku soo saaraya maalinta doorashada ee ay guddigu soo jeediyaan. Saddex, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor wakhtiga ay codbixintu qabsoomayso. Marka 180 maalmood waa 6 bil ka hor. Okay, qodobkan 14aad marka faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey kadib marka uu xaqiijiyo jiritaanka dhammaan xaaladaha suurtagelinaya doorashada, waxayna wargelinayaan taariikhda doorashada saamilayda siyaasadeed. Marka saamilayda siyaasadeed oo aan soo sheegnayna way wargelinayaan, ugu dambeyna madaxweynaha ayaa dikreeta ku soo saaraya. Faqradda saddexaad, 90 maalmood ka hor waxaa loo bedelay 180 maalmood. Marka meeshaan 3 bil ayay ahayd, 6 bil ayaa laga dhigay, oo 90 maalmood ayayd, 180 maalmood ayaa laga dhigay. Cutub, full stop, period. Labada cutub. Okay, labada cutub intaas ayay ku eg yihiin. Waa mahadsantihiin dhegeysigiini wanaagsan.